Intaanu nahay dhashii Somaliland, kuwii loo soo dhintiyo dhaxalkii waddankaanu nahay, ee kuwii loo soo dhintiyo dhaxalkii waddankaanu nahay. Ururkii dhalintaanu nahay dhashii Somaliland, kuwii loo soo dhintiyo dhaxalkii waddankaanu nahay, ee kuwii loo soo dhintiyo dhaxalkii waddankaanu nahay. Rajada lagu dhaatayo dhulka curtabaynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku bilaabanaa magaca Ilaahay. Maanta xafladani waxaan isugu nimid sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aas-aaska ururka SYA. Haddaanu nahay ururka dhallinyarada Somaliland ee North America, waxaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta hore gacmo furan. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigaana soo siiseen. Waxaan ku bilaabayaa markaa oon halkan uga yeedhayaa Cabdicasiis oo ka mid ah xubin ka mid ah SYA oo inoogu furi doona aayadaha qur-aanka ah. Ila soo dhaweeya, soo dhawow.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay aynuga anfaco aayadaha qur-aanka ah. Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Idinkuna dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Sidaan idiin sheegay, aad baan idinka raaligeliyaa mar labaad. Barnaamijkeena hore uga sii soconaya. Si aad u heshaan xog ku saabsan SYA, taariikhdii la sameeyey iyo information ku saabsan iyo madasheenna waxay maanta daaran tahay, waxaan ku bilaabi doonaa oo xafladda ay information badan idinka siin doonaa oo aad xaggani si kaliya laaba aad igula soo dhoweyn doontaan agaasimaha ama xooghayaha ururka SYA, Somali Youth Association, Khaalid Cabdiraxmaan. Ku soo dhawow. Soo dhawow, Khaalid.
Ismaan lahayn qofka ugu horeeyaad noqon doontaa. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Salaanta salaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa xusbiyada qaranka meesha fadhiya, Cusmaan oo marti inoo ah oo aan inaga maqnayn baa isaguna meesha fadhiya, Asad baa isaguna fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, marti kuma tihiin ururka dhalinyarada reer Somaliland. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan yar dur istaajiyo waa maxay ururka dhalinyarada Somaliland, maxaase keenay. 2016kii ayaa dhalinyaro anigu aan ku jiro oo abwaan Salabaan Cadiidoo kale uu ku jiro ayaa, maxaan ku dhahdaa, damacnay in isku xidh la helo, maadaama ay dadku kala fidsan yihiin oo haddaad dhalinyaro tahay oo aad state kala joogto, halkan haddaad wax uga baahato family baad raadinaysaa ama qof qaraabadaada baad raadinaysaa. Laakiin way ka qurux badan tahay markaad heshid dhalinyaro ka timiday meeshaad ka timiday oo dan kastood leedahay meeshan aad ka leedahay, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahday, in lagu caawiyo qof cusub oo wadankii ka yimiday oo hadda yimiday, caawinta caynkaas hadday noqoto, qof kuu fududeeyo dhalinyaro ah oo agekaaga ah kuna fahmaya inaad hesho. Waxaana la qurux badnaatay inaanu sameyno ururkaas. Hadda waxaan joognaa sanad guureedii saddexaad. Ilaahay waa loogu mahadiyaa. Maalinkaan bilaabaynay iyo maanta aad bay u kala duwan tahay, oo aad bay u kala duwan tahay. Wax badan waa noo qabsameen, wax badan waan rajaynaynaa. Ururka dhallinyaradu mar walba uu furaya qof kasta oo raba inuu qayb ka noqdo membershipka wuu u furan yahay. Cidna ma celinayno. Waan u baahannahay dad cidna la shaqaysa waan u baahannahay, cidna garab istaagta waan u baahannahay, hadday dhalinyaro noqoto iyo hadday odayaasha noqotoba. Odayaasha weliba cuslaaday baa sheegaya.
Idinkana way idiin furan tahay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanad mahadsantihiin waqtigiina aad noo soo horteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina, timeka aad soo siisheen. Aad baad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Maraykan, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Umahadsan Sakariya. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay sanad guurada ururkan Somaliland Youth Association. Waxaan si kale u salaamayaa guddoomiye Guleed. Marka horta Sakariya uu hilmaameye, malaa waa habeenkii saddexaad idinla joogaanu anoon guddoomiye ahayn oo muwaadin Somaliland ah oo Minnesotada kula dhaqan waan iman jiray. Fikirka maanta samayseenna waan taageeray. Waxaan ku faraxsanahay inaa weli si isu haysataan oo aydan burburin, iskhilaafin, waxba laydinka maqal. Waxaan rajeynaya inaad noqotaan tusaale fiican dhallinyarada idinka yarar. Idinka anugu wadda waa idinku jiraaye, idinkuma iska kay saaree, inaad tusaale fiican noqotaan. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, anugu haddaan guddoomiyaha Wadaniya Maraykanka ahay, Cabdiraxmaanna yahay guddoomiyaha UCID, guddoomiye Kulmiyana inaga maqan yahay, horta saddexda xisbi iyo idinka iyo dhammaantiin waxaynu ka soo horjeednaa one country la yidhahdo Somaliland, soo maaha? Anigu January waxaan ahay nin iska shaqaysta, laakiin January lagu yihi xisbigaa guddoomiye ma ka noqonaysa? Haa baan idhi. Waxaan u aqbalay in xisbiga dadka taageera iyo dadka Somaliland aan bal ku yeesho inaan fariintan qaba ee wadaniyadeeda gaadhsiin karo. Guddi kastoon gobol ka magacaabo waxaan faraa inay qayb ka qaataan dhismaha jaaliyadda Somaliland gobolkay joogaan. Ta Minnesota ka soo qaad. Marka diyaar waxaan u ahay, ma samaysanaa ballan inaynu jaaliyadda Somaliland ka samaysano stateka Minnesota, idinku qayb ka noqotaan, anigu intaa aan codkayga maqlaysa aan gaadhsiiyo, guddoomiyaha UCID gaadhsiiyo, ka Kulmiye gaadhsiiyo, inta kalena xisbiyada ku jirin isgaadhsiiyaan, oo at least aynu isugu nimaadno miis Somaliland. Laakiin sida ururka halkan caawa isna fadhiya, Hope and Development Organization, kuwo kale oo jiro oo ka shaqeeya gobollada Somaliland qaar ka mid a, haldoor, idinka xisbiyada, dadka kale madaxa bannaan, intaan isu nimaadno jaaliyadaan samaysano. Saasaan u malanaya inay tahay waxa quraata ee mar kastana quruxdeena muujinaya, dadkeena muujinaya, qadiyadeena sare u qaadaya. Waan idin salaamayaa, ururkana aad baan ugu mahadnaqaya. Waa mahadsantihin.
Waxaan odhan lahaa un Ibraahimow, annagu ka dhalinyar ahaan koley waxaan u badannahay siyaasad kuma lug lihin, laakiin dhalinyartayada wanaga imika anagu bilownay. Intii kale gaabka dhalinyarta cuslaatay, intii kaleba waxaa laydinka fadhiya in idinkuna fadhiga ka kacdaan oo xaggii jaaliyadda koley way jiraa guddoomiye jaaliyadeed, dee xaggaasaa hadhay barbarkay ka baxda waa bakale kaleen. Laakiin anagu waxaan isku xil saarnay ka dhalinyar ahaan in aanu isku xidhnaano dadkeena halkan. Mar waa Somaliland bay nahay, marna wuxuu xilkaa naga saaran yahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee halkan jooga, ee hadday daraagis tahay, hadday tahay inaanu ka qayb qaadano wacyigelintooda, dadkeena kale ee cusub ee yimaada in aanu taageerno. Waa waxyaabahaan u kacnay. Dadkeena kale ee xilku wuxuu naga saaran yahay waddankii meeshaanu ka soo jeednayna xaq gaaray nagu leeyahay, xil gaara naga saaran inaan iyagana waxaan ku tari karno, amba hadday mashaariic la geynayo, haddaan wax kaloo tari karno. Waa arrimahaan u kacnay ka dhalinyar ahaan. Roolkayga markaan ka soo baxnay, Ibraahim, aad baad mahadsantaa leeyahay. Horaan uga sii soconaya way dhigiisaan ku soconayaa. Waxaan isaguna si gaar ah oo gacmo diiran kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee cariga Maraykanka. Soo dhawow baan leeyahay, adiguna madashu waa madashaadii. Fadlan kasoo qaybgalkiinuna muhiim bay noo tahay. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacayga Cabdiraxmaan Cumar baa la idhaahdaa. Ushii Faysal Cali Waraabena waa wataaye, haymoodina Faysal Cali Waraabe. Marka u horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xafladdan soo agaasimay ee quruxda badan u soo habeeyey. Mar labaadka waxaan aada ugu hambalyeynayaa qoladii soo casuuntay oo uu Saleebaan ka mid ahaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloon halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha SYA ayaan ka hambalyeynayaa, Intaa haddii aan kaga baxa hambalyada, waxaan u soo joogay horta ururkan dhallinyaradu waa urur qiimo badan oo haga dhallinyarada maanta magaalada iyo Minnesotaba degan. Waxaan idin siinayaa warbixin yar oo aan ka arkay wakhtiyo hore. Waa ururka dhallinyarada ee aan cidi caawin ee iyagu iscaawiya, dadka waddankeennii joogana wax u qabtaa. Hadday noqoto dadka dhimirka qaba, waxaan u soo joogay iyaga oo lacag halkan uga ururiyey oo ugu deeqay dadka dhimirka qaba. Waa tusaale wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay in aynu ku dayanno oo dhallinyarada kalena ay ku daydaan oo ay xoog iyo xoolaba ay u ururiyaan iyaguna. Waxa la sugayaa waa dhallinyarada. Maanta haddii aynu isweydiinno waxa aynu halkan u nimid ee aynu dalkeennii uga nimid, waxa weeyaan inaan mustaqbalka dadkii aynu anfacno. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ku seexdo in lagu daydo dhallinyaradaasi maanta jirta. Midda kale waxaan ku darayaa, waxaynu ognahay in halkan aynu nahay xisbiyana ay ka jiraan. Hadal waxaan ku soo gebagabaynayaa aniga oo xisbiga UCID ka wakiila, dhallinyaradu tallaabo kasta oo ay qaadayso, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid waxqabad, inaan diyaar u nahay xisbiga UCID. Aad baanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan imanka dee ragun baa hadlayay, haddana xaggii haweenkii meedees xaggaa gadaal dambe laleeyahay. Horta meeshana ururku muna hablaba hadlin baa laleeyahay. Fosia, waxaan sugnaaba waa adiga, qalbi furan ku soo dhawow.
Okay, asalaamu calaykum. Waxaan islahaa maanta ku dhex dhuumo dadka qofka ugu dambeeya noqon, laakiinse wuu igu gaadaan u malaynaya. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay. Intaanan bilaabin topicgayga, waxaan rabaa dhammaan dhalinyartaas waa ayna xaggan iisoo istaagaan. Horta maanta waxaan caawa xaggan u wada taagannahay waxa weeyaan inaan dhammaan dhalinyartaas waa ay ag istaagno, waayo waa sanad guuradoodii saddexaad. Lama arkin gobolka Minnesota dhalinyaro inta isku timiday ah, leh qabiil kasta, leh state kasta oo ka mid ah Somaliland, oo iskugu yimiday danta dadkooga iyo dalkooga si ay u horumariyaan, una dabaaldegaya sanad guuradoodii saddexaad. Taasi waa tu maanta aan kaga duwanahay dhalinyarta kale ee Minnesota ku dhaqan. Keliya maaha oo wadankun ma caawino, ee intaa inta kasii badan in caawinaa. Mid walba gurigoog waxa uu ka dhigaa guriga guri ugu wacan ee Minnesota ka mid ah. Wuxuu mar kasta rabaa inuu hormariyo ciyaalkooga yaryar si uuna ayna ugu dhicin. Sida aan wada ognahay, there's a lot of, maxaa la dhahaa, kids oo hadda drugs isticmaala, gangiska ku jira. So nin walba oo SYA ka mida wuxuu ku dadaalaa siduu kuwaasi ugu noqon lahaa hormood ay ku daydaan beritoole iyo maantaba ay ku daydaan. So markaasi mar labaad iyo mar saddexaad igula soo dhaweeya dhammaan dhalinyartaas waaye.
Marka waxaan ku soo dhaweyn doonaa, waxaan dooni doonaa inaan hal hees baynu halkan oo ururka loo sameeyey ayaan doonaa inaan ku soo dhaweeyo si aynu inaguna ugu yar nasono. Waxaan sugnaaba waa heestii ururka SYA, heesta ururka loo sameeyey oo maskaxdiisa koley fanaanka idiin sheegay cidday ka soo maaxatay iyo detailskeega. Soo dhawaada. Waxaan sugnaaba waxa weeye DJ-ga iyo groupkiisa.
Rajada lagu dhaatayo dhulka cutabaynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay. Rajada lagu dhaatayo dhulka cutabaynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo, dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo, dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay. Ururkii dhalintaanu nahay, dhashii Somaliland, laftaa dhabarkee dalkiyo dhayihii waddankaanu nahay, laftaa dhabarkee dalkiyo dhayihii waddankaanu nahay. Ururkii dhalintaanu nahay, dhashii Somaliland, laftaa dhabarkee dalkiyo dhayihii waddankaanu nahay, laftaa dhabarkee dalkiyo dhayihii waddankaanu nahay. Calanka dhiig loo shubiyo dhulkan loo soo halgamay, dhalinta jecel baanu ne udhigi nafta iyo maa, dhalinta jecel baanu ne udhigi nafta iyo maa. Calanka dhiig loo shubiyo dhulkan loo soo halgamay, dhalinta jecel baanu ne udhigi nafta iyo maa, dhalinta jecel baanu ne udhigi nafta iyo maa. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo, dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo, dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo, dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay.
Waxaanu si gaara maanta marti nooga ah oo hore nagala soo qayb geli jirtay oo jaaliyadaheena hablaha aad ku firfircoon ee welibana aan ururkana hadda dadkaan kusoo darana ah ee diyaarka u ah ayaan kusoo dhaweyn doonaa Safiya oo marti sharafta joogta oo xagga caafimaadka la tacalluqda, oo waxaan doonayaa bal inay xagga awareness naga siiso wixii wacyigelin iyo wixii hadal soo jeedina. Fadlan, waa inantii labaad, sacab diiran igula soo dhaweeya.
Waa mahadsantay, Sakariye. Asalaamu calaykum dhammaantiin intiina halkan maanta joogta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dhalinyarada maaragtay xalfadan aad iyo aad u qiimaha badan la soo abaabulay. Waxaa qabateen shaqo aad iyo aad u fiican. Aad baan ugu faraxsanayay caawa inaan ini kala soo qayb galo.
Sakariya iyo Guuleed baa soo wacay, shaqo fiican bay qabteen. Maxaa la dhahaa, waxaan idhi lahaa halkaa kasii wada. Sidaa idinka dhammaantiin ka wada warqabtaan, waa la socotaa hadda xaaladda waddanka taagan. Waxaan ku jirnaa xilli maaragtay pandemic ah oo ay tahay pandemic marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waa xaalad saamaysay adduunkoo dhan, maaha mid inagoo keliya Maraykan inagu kooban. Xaaladaas oo maaragtay haddii aa ka warqabtaan maalinba maalmaha ka dambeeya COVID-19 nambaradu ay sii badanayaan. Anigu waxaan u shaqeeyaa Ramsey County, waxaan ahay public health nurse. Waxaan ugu weynaan sameynaa waxay tahay maaragtay inaan wacdigelin ku sameyno dadku inay socialize gareeyaan, ay meelaha tagaan. Waa wax fiican, waa loo baahan yahay. Dadka guryaha kuma jiri karaan, inay noloshii normalkii iyo wixii kusoo noqoto. Laakiin waxaa always muhiim ah intiina markaa aan wada soconin ee dadka kaleeto inaad mar walba ka fogaato, mar walba inaad gacmahaaga maydho, mar walba maaragtay haddii qof aad istiraahdo waad u dhowdahay inaad maaskigaaga xidhato. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay Sakariya Guuleed inay qayb weyn ka qaateen inay keenaan maaragtay masks oo qof walba albaabka ka soo gelayay ay siinayeen. Shaqo aad iyo aad u weyn bay qabatay. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa dhallinyaradiina hawshan ku jirtay 3da sano in maaragtay aad markaad samaynaysaan xafladaha aad reach out garaysaan dhallinyarada kale Somaliland. Marka waxaan dhihi lahaa sii baahiya, dadka kale sii gaarsiiya, yacni waa in lasii xoojiya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiina.
Waxaan hadda doonayaa hadda Allah raxmaan ku aad igula soo dhoweyn doontaan Abwaan Axmed Ilka Case. Kulleyda suugaantii hadday hees maqlayseen, suugaantu way ballaadhan tahay. Dee suugaantu sida guud waa tix iyo tiraabe. Xaggii dee tiraabta waad aragteen, xaggii tixdii iyo suugaantii baan u baahanayn xaggii kale u kacno. Gacmo diiran igula soo dhoweeya Abwaan Axmed Ilka Case oo ka mid ah abwaanada Minnesota. Soo dhawow, soo dhawow, madasha madashaadii.
Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan nasiib u yeeshay inaan maanta Safiya ku xigsado oo inooga sheekeynaysay dhakhtarka. Safiya macallin baanu ahaa intaanay dhakhtarada noqon. Aad baanan ugu faraxsanay maanta arday ardaydeedii ka mid ah oo dhakhtara amaba caafimaadka saa inooga waaninaya. Intaas kale, horta maalintii aad bilaabayseen ururkan ayaa Abwaan Saleebaan baa ii yimid. Markaa wuxuu igu yidhi, urur baan rabnaa inaanu bilowno. Waxaan ku idhi, waa la bilaabi karaa urur, laakiin wax waaraya ma yahay? Maalin dhaweyd isagoo ila kaftamaya buu yidhi, waxaanu maraynaa sanadkii saddexaad. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waana isku duubnidiinna. Waxaana lagu gaadhaa halkaas waa isku kalsooni iyo dadku markay wada shaqaynayaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu idinka dhigo quluub wada jirta. Annaguna hiil iyo hoob waan idinla garab taagannahay. Laakiin su-aal baan rabay inaan ururka weydiiyo maanta. Haddii lagu yidhaahdo ma inay hebel baa tahay, haddaba ururka ha u fiirsadaan. Haddii lagu yidhaahdo ma inay hebel baa tahay, iyo haddii lagu yidhaahdo amaba aabbaha la yidhaahdo ma hebel aabbihii baa tahay, kollay afhayeen buu leeyahay ururka waan malaynaya, ma hebel aabbihii baa tahay mise inay hebel baa tahay? Haddii su-aashaasi inkays timaaddo oo ururka la weydiiyo, tolo maxay jawaabtu noqon lahayd? Jawaabtaas ururku ma inay hebel baa tahay, waxaan u malaynayaa dee anaa isku jawaabi doonee. Ujeeddadu waxa weeyaan, marka lagu yidhaahdo ma inay hebel baa tahay, waxaad wadataa magicii waalidkaa. Laakiin maalinta waalidkaa magacaaga loogu yeedho ee la yidhaahdo waa hebel aabbihii, taa macnaheedu waxay tahay derajaad gaadhay. Kama weynid aabbaha, laakiin waxaad soo hoysay magac. Waxaan odhan karayaa maanta markaa Intii urur ee magaalada laga dhisayey waxaad ka soo hoyseen guul iyo magac maanta. Marka idigu maanta waxaad taagantihiin, mataqaanaa, heerkaanu annagu idinku, mataqaanaa, magac dirsan lahayn. Waxaa la yidhi abidkeeda adduunyada nimaan iin lahayn iyo midaan ereygu seegayn lama aragay moogtay. Si kasta ood is tidhaahdo nolosha adduunka meel ayaad ka gaadhay, wax dhiman baa jira. 100 lama gaadho, waa 99. Waxaan idinkula dardaarmayaa markaa, haddii laydin ammaano oo indheergarad aqoon liyo akhyaar laydinku sheego, horta haashqaraarina, waa sad Ilaahay idin siiyey macnaha. Haddii laydin eedeeyo lafteeda, ilan dad baa waxay odhanayaan, mataqaanaa, waa iska bilaadan baan dhaho, positiveka iyo negativeka wax isbarba socda. Haddii lagu afwaajo, ibliis laba wajiiliyo abris lagugu sheegana, haydhoobin, waa gar. Dee dadku aflagaada iyo ammaanba gar bay kugu leeyihiin. Macnaha waxaan uga soo araaranayaa oo keliya taa, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta sanad guuradiinii saddexaad aan joogno. Macnaha aad baanan idinku mahadinaynaa. Waxaan idin leeyahay itaalmeelu ku geeyaba ururkanow kolla eedmayside Eebbaa kuu gargaariye, abtirsima soociyo ee xadunka dheerow. Isku duubnidu waa taa macnaha.
Bal waxaan ku soo dhoweyn doonaa madasha Cabdiwahaab. Soo dhowow, sharaf ay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho. Waa ururada aan isku baxda nahay, labada urur annagaa isku baxa, waa ururada non profit organizationska amba non government organizationska. Soo dhowow, ku soo dhowow madasha sacabka.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaal, aniga waxaa la yidhaha Cabdiwahaab Maxamed Cali. Waxaan matalayaa hay-addan la yidhaha Hope and Development Organization. It's a non-profit organization 501(c) ah. Waxaa qorshaheedu yahay, visionkeedu wuxuu yahay in dhulkeennii dad dhalinyaro caafimaad qabta oo tacliin leh, in dal dhisan oo dalal kale adduunka la jaanqaadi kara inaynu ka samayno. In missionkuna waxaan weeye inaanu dhulkii aanu xagga biyaha, waayo wuxuu yidhi Ilaahay wajacalnaa min almaai kulli shayin xay, inaanu xagga biyaha aanu ka caawino oonu aan uga maxaa doonno in private sectorka Maraykanka in ay naga caawiyaan in riigaga biyaha qoda, in biyahaas marka la dhammeeyana aan u gudubno xagga tacliinta iyo caafimaadka. Marka meesha maanta waxaan u joogaa, aan doonaya inaan ogeysiiyo, waxaan doonayaa inaan ururiyo petitions. So far waxaan soo ururinay 350 petition ayaan magaalada ka ururinay for the last 2 weeks. Petitionkaasna waxaan ku targetkaygu waxa weeye waa governorka inuu naga caawiyo, uu endorsementna siiyo si aanu maxayday hay-adaha maxayday aan private sectorka Maraykanku ay noo caawiyaan oo isu kaay soo taagaan. In dhalinyaro badan baa iga caawisay oo ku jirta maxayday local governmentka maxayday Minneapolis iyo maxayday Minnesota State. Mayor maxayday Jacob Frey wuu iga ballan qaaday inuu na siiyo endorsement. Isaga endorsementkii waanu ka sugaynaa. In hopefully by next week waa insha Allah waanu heli doonaa. In imakana dee waxaan doonayaa in wixii la qariyo qurin baa ku jiray in hay-addan ay dadku ogaadaan inay tahay mid dalkii iyo dhulkiiba wax ka taraysa oo ka qabanaysa. Siyaasad hadday noqoto, hay-addana siyaasad shaqo kuma laha, waayo baahida iyo biyo la'aantu qabiil iyo siyaasad toona ma taqaano. Waxa weeye beer jilicsan in lagu eego oo dadka wax lagu qabto, ama ha noqoto maxayday Afrika oo dhanba, maaha Soomaaliya oo keliya. Waayo haweeney dadku isku duubnaadaan markay noqoto xagga baahida, waayo caruur yaryaroo idinka yaryar oo idinkoo kale ah ayaa bilaabiye ah oo gaajo ku seexda oo sanitation la'aan cudurro ugu dhacaan. Marka inaku waxaad moodaa inaanu dadku inay ilaabaan moogta qofku markuu ka soo baxo xagga inuu Maraykan markuu yimaado ama Yurub yimaado ama Carabaha yimaado inuu iskaba ilaabo dhibaatadii dhulkii taagnayd. In waxana waxa weeye, to be honest, waxa weeye waxa dhibaatada dhulka taalla waxa weeye climate change-kan iyo abaarahan ka dhacaya is a man made, maaha wax Ilaahay ugu talagalay cabaadiisa inuu ku silciyo. Marka Walaalayaal, anigu xaggaa dambaan iminka tegayaa, miiskaa dambe in flyerska iyo wixii more information u baahan waan siin karaa. Waxaanan doonayaa nin kastoo halkaa fadhiya iyo nin kastoo halkaa fartaaba inay la dadaasho. At least haddii aad wax iga caawin karaysaan, idiga caawisaan petitionka oo keliya, numberka inaad kordhisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa kale oo saan hore idinku sheegay madasha igula sugan waa ururkii labaad ee isagoo non government organization ah, waa ururka Haldoor. Waxaa igala joogaa guddoomiyihii ururka Haldoor. Ku soo dhawow Asad madasha, soo dhawow, madashu waa madashaadii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacabku aad buu yidhi biyaha iyo keega bal usoo dhigdhig Sakariyo, caloosha ha buuxiyaane. Intaas waa kaftan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhallinyartan SYA oo ugu horreeya guddoomiye Guuleed iyo Khaalid oo hagaasime iyo dhammaan marti sharafka halkan fadhida ee soo ajiibtay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Magacaygu sidaa laydiin sheegay waa Asad Yuusuf Ismaaciil. Waxaan anigu chairman u ahay urur samafala oo aan siyaasad ahayn oo waddankii Somaliland ka dhisan. Haldoor Organisation baa la yidhaahdaa. Waxbarashada ayuu aad iyo aad uga shaqeeyaa. Muddo 8 sanuu jiraa, 4 sanaan guddoomiye u ahay. Waxyaabaha aanu qabanno marka waxaa ka mid ah annaga ka Haldoor ahaan waa technical institute-ka ayaanu Somaliland ka dhisnaa. Iskuulkii ugu horreeyey oo $400,000 ku baxay ayaa iminka gabagaba ah oo wax yar ka dhiman yihiin. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, dowladdii hore Axmed Siiraanyo iyo dowladdan Muuse Biixiba inay miisaaniyad $200,000 noogu dareen iskuulka. Waxaan usoo noqonaya qodobka danta guud. Ururkan maanta isku qorshaan nahay, waayo dan guud bay ka shaqaynayaan. Danta guud waxay leedahay qiimo aynan dadka kale ogeyn. Qofku hadduu danta guud ka shaqeeyo waa qof caqiibo leh, waa qof dun wanaagsan. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maamaah baa jirtay odhan jirtay, raganimo danmoogi bay ku jirta. Waayo qofku markuu reerkiisa dhisto, uu qoyskiisa dhisto, uu dheeraad ku daro, uu dan guud ka shaqeeyo, to waa raganimo. Laakiin ma aha raganimadu qofku inuu qoyskiisa iyo ciyaalkiisa iyo intaas inuu ka shaqeeyo maaha. Taas de marka waxay noqonaysaa doqonnimada la sheegay waa taas. Markaas marka qofku waxa fiican inuu reerkiisana dhisto, qoyskiisana dhisto, danta guudna uu wax ka qabto, uu ummadda uga faa'iideeyo ayaa fiican. Waayo qof baad badbaadin kartaa, $1 qof siiso sadaqa laga yaabo inuu qof ku badbaado, uu biyo ku cabo. Marka waxaan idigu dhiirigelinayaa inaad danta guud u soo jeesataan, reer Somaliland iyo reer Soomaaliyeedoba, because hadday ummaddu dhan u wada socoto oo maanta anigu aan wax qabto, uu Guuleed wax qabto, uu Khaalid wax qabto, uu Sakariya wax qabto, ay hablahaas wax qabtaan oo aynu wanaagu wada qabanno, de horumar baa imanaya. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa idinkoo mahadsan in danta guud loo jeesto oo lays wada caawiyo oo la istaakuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaan u yeedhayaa xubin ka mida jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay tahay. Xaflad kasta qofkaan hadda u yeedhayaa, xaflad kasta ood aragta wuu joogaa, limit male, xuduud male. Kolley badankiina waa wada garanaysaan, waa Cismaan Banaadiri, businessman weeyaan, calaamadaha quruxda badan leh waa ninkaa madasha keenay. Dukaama Hargeysuu ku leeyahay, meelo badan buu ku leeyahay, halkanuu ku leeyahay. Xaflad kastoon qabananana wuu nagala soo qayb galaa. Cismaan Banaadiri, soo dhawo walaal. Madashu waa madashaadii, soo dhawaaw Cismaan Banaadiri. Sacabka, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ana horta magacii waxaa la lahaa Cismaan. Somalilantan aad baan u jeclahay, waa soo dhoweeyaa. Hargeysa waan deganahay, halkaana waa deganahay. Marka maanta caawa waxaa igu casumi wiilkayga Khaalid. Galabtii hore dukaanku igu yimid, markaas hadiyad baan siima kuyi shirka ka soo qayb gal. Shirkii ugu horreeyey kan maaha, shir kastan waa imaada. Ani ururka dhallinyarada Somaliland waxay qabaan hiil iyo hoob waa la shaqaynaa. Ani si oday ahaan, oday inay lahaadaan waa laftigooda waa u baahan yihiin, odayaashay u baahan yihiin.
Dhalinyaro keligeeda ma shaqaynayso. Marka midda labaadna waxaan leeyahay, midnimada waa lama huraan. Inta halkaa joogto waa inaa mid la noqdaa, wax la bartaa, la dadaalaa. Qof aan dadaalin heer ma gaarayo runtii. Ani waa ii jeedaan, dadaal baan ku jiraa. Last 10 years Somaliland saasaan ugu taaganahay, hiil iyo hoob dhaqaalataa ku bixiyaa. Maxaan u samaynaa? Nabad baad samaysateen. Hargeysa waa nabad, waa meel aan ka jeclahay ma jiraan. Dadka Soomaalida oo runtaa waa iyagi, runtii been ma sheegaya. Hadda waxaan soo joogay Hargeysa 6 bilood, waan kala ogaada waxay yihiin, waxay galaan, waxay gutaan. Dad aad u fiican waay runtii. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, inta wax bay ku hayaan, xaggana dhibaato badan baa jiro, waan la ogaay, waan la socdaa. Xagga businessaan ka furtay xaafadda Xero Cooraan deganahay ya. Marka waxaan jeclaa businesska in sii ballaariyo, Jigjig yar inaan ka furo, Ceerigaaba inaan ka furo, Burco inaan ka furo, businesska inaan weyneeyo. Marka businesska waa loo baahan yahay. Marka dowladdu waxay u baahan tahay business, qofka business shaqeey oo daacad oo dadka wax u qabto, wax u tara. Hadda kale waxaa ka sii weyn in hadda communityga reer Somaliland oo halkaa degan iyo community reer Banaadir inaan mideeyo, mid inaan noqono, aan isla wada shaqayno. Annaga waxaan jecelnahay dadkeenna waa xirxiran yihiin runtii, inaad bannaanka soo saarta dad fiican waaye, farsamo yaqaan ah, dad xirfad leh, dad dadka jecel waaye runtii. Waxaan rabaa inaan mideeyo labada oo meesha degan, Somalilander iyo community Banaadiri. Dad badan baan ku deganahay halkaan runtii, dhedhena maaha. Dadkii ugu horreeyey nala keenaya magaalada annagaa furnay. Marka annagana soo dhoweeya, waani soo dhoweynaynaa annagana. Dhulka waa dhulkeenni. Marka waxaan leeyahay aliswalaashto. Dhallinyaradan waa inay samaystaan, waa inaan anaga garab siinaa, jeebkeena waa inaan ka bixinaa. Haddana hal su'aal kale nii weydiinaa. Aniga Somalilander inaan jeclahay waxaan ii sheegaa, fiiri, hataa lacagtii Somalilander gacantiian ku wataa. Haye, waa u jeediin, day kunka shilin, 10,000, shanta kulli waa haystaa. Idinkoo Somaliland oo tihiin lacagta ma wadatiin. Qofkii meesha soo saaro haddii baan siina. Soo istaaga hal qof inuu lacagtan soo bixiyo oo jeebkiis ku sita, itusiya. Hadiyad baan ku siinaa, ballan waa itusi. Dukaankii ugu imaaw, dharka tuutaha Somaliland aan ku siinaa. Aniga waxaan jeclahay Soomaali jeebka habeen maalin saasaan ugu sitaa. Waa u jeedii, lacagta waa kana. Alaa kulli xaal, waxa sameeya mid aan noqono, jaaliyadana isku darsanayna. An waxaa la Ismaan Banaadiri, magaalada 25 sanaan joogaa, si fiican baa la yaqaanaa. Haddana community, labada community isku daraynaa insha Allah, hadduu Ilaahay keeno, wax fiican baan qabanaynaa.
Waxa aan hadda madasha ku soo dhoweyn doonaa mid ka mid ah xubnaha martida noo ah, aqoon-yahan Cabdalle. Fadlan madasha nagula soo ku soo dhawow, Cabdalle.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranayaa magaca culus ee aqoon-yahanka dhakada laga saaray in aanan qaadi karin, laakiin aad baa mahadsan tahay walaal. Mar labaadkana Cismaan waxaan leeyahay, laba meelood baad sheegtayoo Xero Awr oo xaafadeedaana waad sheegtay, Ceergaabo oo ah magaaladii aan ku dhashana waad sheegtay inaad dukaanka furanaysid. Marka haddaa Ceergaabo wax ugu baahatay la soo xidhiidh. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan si gaar ugu mahadceliyo dhallinyarada igu soo marti qaaday xafladdan sanad guurada saddexaad ee Somaliland Youth Association. Qiimo weyn bay runtii ii tahay. Liima sheegin waqtigaan heesto, laakiin waxaan isku dayayaa in aan fariinta aan u soo kacay inaan sida ugu degdega badan inaan u gudbiyo, laakiin waan jeclaan lahaa in waqtiga lii sheego si aan uga xadgudbin. Waxaa la yidhaahdaa dunida meel walba aad ka joogtid waxaa jira dhaqan dadka oo dhan ka siman yihiin. Qof kasta ama cid kasta ama koox kasta oo u kacda ama ka shaqaysa ama xambaarta fikir wax lagaga qabanayo dan guud, waxay qayb ka galaan, weliba ay maktabad gaara ka galaan bulshada ay la nool yihiin. Waa dhaqan maanta haddaad duni walba aad tagtid aad ka soo helaysid. Waxa weeyaan, bal u fiirso dadka lagu ammaano bogagga taariikhda. Weli miyaad aragtay qof lagu ammaanayo wallaahi tiisiiba wax ka qabta ee bogga taariikhda wax loogu daro? Dadka adduunka taariikhda aynu ku dhiganay lagu ammaano, haddaa u fiirsatay shaqada ay qabtaan, waa shaqo si uun xidhiidh ula leh dan guud, ama waxa ay qabteen baa natiijadiis waxay noqotay in si guud looga wada faa'iidaysto. Maanta waxa weeyaan dee leer baa inoo baxaya. Leerhka dee ninkii sameeyey dee waynu dhiganaayo, taariikhda lagu ammaanayo. Bal ka warran ninkaas haddii wuxuu sameyn lahaa ujeeddadiisu ay ku koobnaan lahayd inuu caqalkiisa yarun iftiimiyo, ma bugaag baa lagu qori lahaa? Marka horta ugu horreyn waxaan leeyahay dhallinyaradan SYA Waxa aad qabateen ee aad u kacdeen ee idinka oo aan kharash waxba aan idinka gelin aad iskugu timaadeen waa wax maktabaddaa idin gelinaya. Ereygaasaan jecelahay inay iyaga dhiirigelin u noqoto. Intayna kale ee runtii aan si toosa ugu lug lahayn arrimay ka shaqaynayaanna, waxa weeyaan inaynu maalintii noo yimaadaan ee yidhahdaan xaflad baan leenahay kaale ama qaadhaan yar iska bixi, dee inaan lagu adkayna loo fududeeyo, la ogsoonaado shaqadii hayaa inay tahay shaqo runtii aada u culus. Waxaa la yidhaahdaa danta guud adeeg waa shay 90% noloshaada waxyaabaha ku xeeran aanay la'aantood suurtogeli karin. Waxay ku jirtaa danta guud. Amni baad u baahan tahay, caafimaad u baahan tahay, cadaalad baad u baahan tahay, waxbarashaad u baahan tahay, you name it, list goes on. Dhammaantood waxay ku jiraan maxay? Danta guud. Shaygaas saas u qiimaha badan inaad bannaan ka taagnaatid oo cid kale aad ku hadlaysid waa doqonnimo runtii Soomaalida aada uga muuqata meel walba ay joogtaba. Marka waxaan jeclaan lahaa waxa weeyaan haddii jirto in uun caawa haddii wax layga guntayo ama fikirkii hadalkaygana uu dee nuxur ka tago, in sidaynu uga fakarno danta guud inay runtii wax iska beddesho oo inu aragno yacni danta guud in ay ku jirto wax aan dee noloshan aan suurtagal ahayn ilaa danta guud bay ku wada jirtaa mogta. Haddaad amni u baahan tahay, amni yaroo xaafadaada yar ku kooban miyaad samaysan karaysaa? Dee innagoo dhan baa waxay noqonaysaa collectively inaynu u abuurna, soo ma? Waxa weeyaan ama siyaasad gal ama ururo sidan oo kale ah samee ama wax qor ama habeenkii 2 saacadood kaba yar fakarba, war waxay doonto ha noqoto, danta guud inaad si uun aad ugu runtii ugu lug yeelatid. Innaga deegaanada ka nimi fursadaha bayna soo maro, doorashooyin baa dhaca. Dee doorashooyinkaasi waxay tahay waxa aad dooranaysaa 90% noloshaada waxay ku xidhnayd dadkii aad u dooran lahayd, aad u igman lahayd baad dooranaysaa. Laakiin waynu naqaanaa markaynu wax dooranayno sidaas ugama fakarno inaynu dooranayno dadkii aynu nolosheena dhan dee 90% waxay ku xidhneed aynu ku aamini lahayn. Maxaan ku garan karnaa inayna saa ugu fakerin? Haddaad u fiirsatid kambaniyada marka ay shaqo advertisement garaynayaan oo hire position soo baxo, qualifications baa la taxaa. Markuu adiga ku soo gaadho oo soo diyaar garowdaa, interview baad soo qorataa, ilaa waxaad garanaysaa kambanigana baahidu kaa rabo mogta. Interviewgaaga waxaad isu iibisaa si in uun magaranaysaa xidhiidh ula leh kambaniga baahiyaha uu qabanaya inaad leedahay dee qualified baan ku ah. Muddo dhowrkii sanaba innagu maalintii doorasha bilaabmayso waxbaynu haayaraynaa. Haddaynu reer bulshada nahay dad baynu haayaraynaa. U fiirso dadkaasi sida inoogu khudbadeeyaan, khudbadihii noola yimaadaan. Haddaad u fiirsatid, yacni ma yihiin khudbado runtii ka jawaabi karaa baahida adiga kugu weyn? Haddaad jid u baahan tahay, haddaad caafimaad u baahan tahay, hadda ma ka soo fikiraan horta? Marka qaar golo kafuul bay yimaadaan. Laba arrin bay kuu sheegaysaa: ama inaan inagu nahay dad aan garanayn waxay u baahan yihiin, ama inay iyagu caqligoodii nacaayayaan. Labadaas oo doqonnimo, labaduba waa doqonnimo u baahan in laga dawoobo. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa mar kale iyo mar saddexaad baan ku celin lahaa, waxa weeyaan warniyo danta guud dhowr jeerna waa laga hadlay, runtii waa la taataabtay. Danta guud saynu ugu fakarayno inaynu ma garanaysaa wax ka bedelno. Dhallinyarada SYN waxaan leeyahay mar kale aad baan idinka mahad celinayaa. Thank you so much for inviting me.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Abwaan Saleebaan Garsoor Jacayl oo ah xubin aad u firfircoon oo ka mid ah SY. In badan baad maqasheen waxaa ku soo marti qaaday Saleebaan, Abwaan Saleebaan. Waxa weeyaan waa abwaanka, waa odayga meesha. Waxa weeyaan igula soo dhaweeya gacmo deeran. Abwaan, soo dhawow.
Amaantaada u badisay. Asalaamu calaykum. Dhammaantiin horta aad baad ugu mahadsantihiin marshafta qiimaha iyo qaayaha ee ka soo qayb gashay xalfadda sanad guurida ururka saddexaad. Kolley mar haddii uu abwaan dee tuxun baad iga sugaysaan, laakiin waxaa hadal badan ka horreysay intiiba wax isku fuuqsay Cabdalle oo maasada waxaa ka hadlaysa Cabdalle ayaa hadalaan usu sheegay khudbadiisii. Marka insha Allah kuley hadal badan ma baahanayso, waa iska af Soomaali, waa iska gudagelaya, waqtiguna waa gaabayey. Maasadan waxaa la yidhaha Baaq Shacab. Waxay ka hadlaysaa dantaa guud ee loo wada baahan in laga wada qayb qaato iyo sida aynaan wax uga baran mashaakilka faraha badan ee nagu soo noqda, sida cabatinka madaxda aynu dooranno oo mar walba kii aynu dooranno aynu dhalinla uun. Markaa dhaliishaas aynu uga bixi lahayn insha Allah filowgeeda horta wayna wada si caadiya nimanka maasada laga tago. Baaq Shacab baa la yidhaha. Waxay tidhaahdaa: noloshan hayaankiyo u heeriyeysan geerida, noloshan hirdoogliyo halaskiyo abaarta, Hadhka labada gelin iyo noloshan habeenkaa wixii qoom ka haajiray ilaa tan iyo Haabiil, taariikhda haysaa looga dhigay halbeege. Noloshan hawada sare sida haadka loo maro, mararbaa god hoosiyo hoog loogu soo dhaxay. Dayax iyo cadceed huradhaya laguma haybsane, caqli kala hufa ayaa lagu gaadhay heegada hanashada tacliinta cirka loogu halabsaday. Maansadan haaleyda een heelka soo dhigay, haankuu hog bixiyoon halqabsiga ka saare, xagga horumar loo baxay waxaan heegan ugu jiray, hawl iyo u maray tacab kala garo habraha iyo haruntiyo ciddiinoo. Waxaan hoos u kala guray dadaan hayb ku kala tegin, ciid hooye kala geyn, dhaqan iyo hiddaha bilan dadaan hadalna kala gurin. Sida loogu hoobtay qabiil loogu hoogay ku habsaami maayo, halkalaan ku sii dari. Waxaa jira halgaadiyo huqi gaadho weligay baritiya ha dhowtana sidii ii helayso halkii iga mudaysee garan waaye hoogee haruusigu koluniyo ha haado mar iyo laba yay halisku gaadhaa wadda halaqda kaa furan. Waxaan nahay harraad iyo dad qaba hamuun ba'an oon weli horseed raray hayaangeennaq iyo baad. Bal inay hubsiimadu naga wada hulleeshay durbo waxaan hilmaannaa kuwii hadima nagu falay. Waxaan nahay dad hogashaba har daruuri keentiyo u yaqaano hoosiis dhalal habowga lagu sabo. Waxaan nahay hageeniyo dad raba hormuud daba oon weli horseed raray hayaangeennaq iyo baad. Waxaan nahay hageeniyo dad raba hormuud daba oon helin xaqsoor abid iyo ruuxuu hagarbaxa. Bal inaan hugiya nahay daraan himilo lala rabin, maxaa nagu habaaray hadba qaar habeena leh. Qodobkaa halkiisiya hakiyo kusii dabar. Hortay anigu yaabaye markay hayn xil iyo talo waa kuwan hagaagsane, kii loo hibeeyaba markuu heluu qasriga tago, hortay daartan baasiyo hoogayaa dhex jiifo heedha madaxda nagu dira. Afartaa halkeedii dhigayay hoggeedii halkalaan ku sii dari. Waxaa jira halisiyo dabka loo huraayee ila arag halaasayo holocuu qabiilshiday. Waa maxay had iyo jeer shirka haybi qabatee habeen iyo dharaar jira? Dalku sow hal qudha maaha, dadku sow han keliyiyo hadaf qudha ma wada laha. Reer hebelka faqaya mise himilo gaariyo dan hoosey ka doodaan, mise hoo hambe iyo waa hadhuub la kala sugo qarankayn hadhsanaynaa. Waa maxay hoggaankan sidii hagbadoo kale loo haysta kaayaha? Xilka shaar qabiil huwan haybad yeelan maayee, intuu hadalku tabashiyo hadda joogo baaq shacab, haddaan laysturxaan bixin ama lagu heshiin talo, laysla hubin wixii maqan, halka ay ka maqan yihiin, hareertay ka maqan yihiin, habka ay u maqan yihiin, maray farakaha haddaa laysi gaalin doonaa. War aad baan idin salaamaya.
Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa dhiggiisa xogayihii ka horreeyey, xogay Cabdikariin Ilkacase, oo inta badan xaggan aan taagan oo kale istaagi jiray inta badan, balse isaguna laba kelmadood iyo saddex kelmadood amba uu inago idhaahdo, hadalkana isagoo inoo soo ururinaya.
Waan idin salaamayaa bulshada dhammaantiin halkan fadhida. Kolley caawa uma badnidin saa u badnaan jirteen, sababtuna waxa weeye due to the coronaviruska weeye. Marka intiinan timi, quality iyo quantity-ga waxa wanaagsan quality-ga. Waa in yaroo qurux badan usoo diyaar garowday xafladda. Marka waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa walaalkeen Jamaal Cusmaan oo Ward 6 loo doortay. Cabdi Cusmaan baa garanaysaan, bedelay booskiisii. Xafladihii ugu horreeyey intii xilka loo dhaariyey ay tani kow ka tee u yimaado. Marka sharaftaa oo ina sharafay waa mid uu maanta ina gashtay, berrina inaga rabo inaad la socotaan baan rajaynaya. Intaa haddaan mahadnaqa ka imaado, caawa kumaan talagelin inaan halkan ka hadlo oo xisaabtaygumay jirin sida runtiiya. Markaa kolley golkafulka oo Cabdulla sheegaya laysku haystay ayuunbaan samayni. Ururka dhallinyaro marka la yidhaahdo amaba se dhallinyaro laga hadlayo, maskaxdayda waxaan dib u celiyey bal dhallinyaro sawiro adduunyada iyo taariikhahay ku lahaayeen dhallinyartu nooceebay u ekayd. Haddaynu all the way back to asxaabihii ku noqonno, dee Sayid binu Thaabit oo 18 years old ahaa ayaa dagaal hogaaminayo, weliba muslimiintu hogaaminayo ku guulaystay. Waa guulihii asxaabtii iyo marka waqtiyada laga hadlayo. Haddii laga yimaado halgamadii Soomaalida iyo dowladihii Soomaalida, ama Michael Mariano ha noqoto ama Cigaal ha noqoto, alla yarxam raaximiin, oo de aad u yar ra'iisul wasaarenimada ku gaadhay iyo sidoo kaleba wasiirana ku noqday, iyo ciddii ku mucaarad ahaydba, taariikhahaasoo dhan dhallinyar baa qortay. Tii SNMta dhallinyar baa qortay, tii Daraawiishta dhallinyar baa qortay. Innaga haddaba dhallinyarada haddeer maanta Joogta maxaynu qoraynaa? Buugga maxaa inooga bannaan? Buugga waxaa inooga bannaan qaybtii horumarka, qaybtii dad iskuwadka, qaybtii akademiyada, inaynu dadka qalin ku hogaamino ayaa inooga bannaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka iyo anigaba dee, mise aniga kuwa cuslaada baa igu darteen, idinkiiyo anigaba waxaan idinkula dardaarmayaa nafihiina inaynu ku dadaallo dalkan inaynu qalin ugu shaqayno, in waxbarashadiisa aynu wax ka bedello, habfikirkiisa inaynu wax ka bedello, in ama aqoonsi ha noqoto ama waddanka sidii hore loo horumari lahaa ha noqoto, everything oo waddankeeniya aynu u qaban karno aynu u qabanno, naftana u sheegno wax kasta inaynu inagu halkan ka qaban karno. Wax kasta halkan ka uma baahnin odayaal. Of course taladooda iyo soo jeedinta uma baahnay, laakiin innaga inagu xidhan tahay. Inteennanoo isu tagna in kalena doonata ayay ku xidhan tahay. Marka ururka dhallinyarada saasaan kula ballamayaa. Waa 3 sano iyo dheeraad intii hore ururka. 3da sano waxa weeye un intii xilka laysku bedbedelayay, laakiin there is a muddo oo term ahayd oo intaa ka horreyso xilka aan laysku bedelayn oo ururkani uu asaasmayey, shaqaynayey. Intaasba wakhti iyo dadaal buu ku soo gaadhay. Waxaana mahaddeeda leh ciddii xilalkaa soo haysay, intii la shaqaynaysay, iyo hadda oo Guuleed Maxamed Xasan iyo Khaalid Cabdiraxmaan iyo Fawziya iyo guddoomiye ku-xigeenka iyaduna halkaa fadhida Asma ay leeyihiin guusheeda iyo mahadnaqeeda, iyo Sakariya iyo cid kasta oo ururka arrin odhaah iyo adduunba ka geysata. Marka waxaan leeyahay halkaa ha laga wada hawsha. Waan ka xumay hadalkaygu inuu gobolo kafuulkii Cabdalla sheegay ahaa dee. Marka aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaad si diiran aad igula soo dhoweyn doontaan Jamaal Cusmaan oo ka mid ah Minneapolis Council amba Ward 6 qoladii imika hadda la doortay, oo maantana marti khaasa noo ahaa, arrimaha danta guud eenu ka hadlanana ku soo jiri jiray, ka soo shaqayn jiray, haddana halkaa noogu ku tegey. Ka soo qaybgalkaagu walaal sharaf bay noo tahay. Wuxuuna hore noogu ballan qaaday inuu nala shaqayn doono, aan wada shaqayn yeelan doono. Annagana waxay noo tahay sharaf iyo mid aan u hayno abaala. Walaal Jamaal, soo dhawow. Fadlan sacab diiran Jamaal. Soo dhawow Jamaal, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaamay. Walaalahayga aada iigu soo dhaweeyey, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ninka Sakariya waan isbaranay, waa nin wanaagsan. Markuu iiga warramay SYA iyo waxay suubiyaan, dee arrin aan la dhacay ay noqotay. Saad u ogtihiin, ururada ayaa ummadda soo saara, bulshadana soo saara. Dhinac walbeeto, society walbeeto aad tagtid, urur baa soo saaray, ama SYA ha la dhaho ama wax kale ha la dhaho. Annagu marka horeeto dad badan baa ka hadlay meesha kana sheegay. Marka annagu marka hore inaan isdhisna waa meeshaan joognahay, joogno inaan isdhisna waa. Xaafaddaanaa u orday, xaafaddan saa ogtihiin dhibaato badan ayaa ka jirta. Dhallinyaradeenii dhibaato badan ayaa ka jirta. Wallaahi aad baa ugu farxay markay gabdhuhu halkan soo istaageen, SYA ka memberskooda ay soo safteen kana hadleen, war see u caawinaa annagu, see isku caawinaa, kadibna dalkeenii aan wax u tarnaa. Anigu waxaan ahay nin badanaa organizationadan oo kaleeto ama organizationada mar walba bulshada horumariya oo soo shaqay jiray. Sakariyana waxaan ka ballan qaaday iyo dhalinyarada la shaqaysa inta awooddeeda inaan la shaqay doono. Dhinac wax walba ay ku qaadatay inaan SYA la shaqay doono. SYA waxaan fiirinayay waxyaalaha ay qabtaan, waa wax basic ah oo wax nolol walbeeto ama society walba ay u baahan tahay. Waxaanan ugu ula tali lahaa in ay shaqaday wadaan ay magaaladan ay joogaan ay ka bilaabaan. Tusaale ayaa ina siinayaa ummaddu markay isku timaado inay wax qabsan karto. Tusaalaha ina siinaya waxaa waaye, anigu dhalinyarada youthka, youth programka ayaan wadi jiray. Dhalinyarada Soomaali ah oo sodomeeye ah ayaa ka shaqay jirtay, ayaa imaan jirtay, wax ka dhigan jirtay programka ordi jiray. 30-ka Soomaali oo dhalinyarada wax ka dhigata volunteer ayaa u imaan jiray oo homeworka ka caawi jiray, mathka ka caawi jiray. Laakiin haddii ayna idhaahdo volunteerkaas kulligood ajanabi bay ahaayeen, qof Soomaaliya kuma jirin. Ninbaa baaskiilkiisa soo raacaya iskuulku, shaqaduu ka soo baxaya, homework centerka ayuu 5 o'clock toos isku soo xaadirinayaa, ilaa 7 o'clock ayuu caruurtii wax la dhigayaa. Annagiina dee wax kalaan ku mashquulsanna. Marka walaalayaal, aad baa uga mahadsantihiin SYA, wanaaggaa wadaan, dadaalkaa wadaan.
Aniguna insha Allah awooddayda halkaana inii joogaa. Qof waxaan ahay mar walbeeto bulshada dhalinyarada oo wax u qabanaysa inaa horumarinayo, ama halkaanba ahaato ama dalkiiba ha ahaato Somaliland. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sharafta ay igu wanaagseen. Aniguna xafiiskayga waa inii furan yahay, idinkuna waxaan ina kugu baraarujinayaa sidaa halkaanba usoo safateen saa inaa isugu xirnaataan, wanaagga bulshadana mar walba wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Jamaal. Anagana kasoo qaybgalkiisu sharafay noo tahay. Waa runtii waad arkaysaan, waa wiil dhallinyaro ah. Qof kasta oo han leh, amba siyaasad ha noqoto amba wax kale ha noqoto, waan u taagannahay, waanuna matalaa, anaguna waanu u taagannahay waxay caawinaa wada shaqayntaana aad buu ugu mahadsan yahay. Hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa madasha guddoomiye Farxaan oo ah guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiye Guuleed oo halkan nagula sugan oo sanadkii hore isagoo ina soo hogaaminayey. Fadlan sacab diiran igula soo dhoweeya. Kasoo qaybgalkiisuna waxay noo tahay waaba dee guddoomiyihii kasoo qaybgalba maxaan ku odhanayaa. Guddoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxoogaa Sakariya wuu igu yaro gaaday hadalkee, diyaarumaan ahayn, gola kafuulkana ma aqaano. Kolley abwaanaa joogay, aqoon-yahanaa joogay, dad fara badan oo iga hor hadlay baa joogay, guddoomiyahoo iga dambeeyaa jooga. Hadal intii aan odhan lahaa waaba la yidhi. Intaan hadda odhanayana kolley guddoomiyuhu masixi doono baa yaalla, laakiin ka dhallinyaro ahaan kolley guddoomiyihii horaan ahay, dee iminkana nin odaya baan ahayoo dhallinyarada saaxiibkood baan ahay. Positionkaasi hadda waa bannaanaaday waan filayaayo, nin odaya baan noqday, laakiin mar walba waan berber taaganahay, waanan la jiraa. Intaa waxaan uga jeedaa inaanan dee noobiyadii ururka unaanan noqoninoo, maxaan ku dhahaa, haddii lay arkaba aan dhallinyaradii iyo ururkii unaan layga dhex dhadhaminin. Kolley ururka dhallinyarada Somaliland, Somaliland Youth Association in USA, waa urur ku dadaala sidii bulshada reer Somaliland ee Maraykanka ku noole ay u samaani lahayd wanaag dhan walba ahna ay u gaadhi lahayd, bulshadana ay uga dhex muuqani lahayd dhan kastaba, iyo sidii ay communitiyada kale ee ay ula xidhiidhi karaan cod ay ku yeeshaan ama dhan kasta oo bulshada ah ay uga qayb qaataan. Waxaan aad u salaamayaa Jamaal Cismaan oo isaga laftarkiisa caawa nala jooga. Waxaanan idinku boorinayaa intiina codaynaysa inaad soo saartaan, maadaama uu wiilkeennii yahay, qofka maanta inagu matalaya ee maanta positionka inoo taaganna uu yahay. De idinka laftarkiina dhalinyaro waad u jeedaanoo waa inoo taagan yahay Jamaal. Dadkii degmooyinka kale iska soo sharixi lahaa ee sidiisaasoo kale noqoni lahaana waa laydinka rabaa. Ta kaleen kusii daraya waxa weeye, nin Carab ahaabaa beri waxa uu yidhi, "Ilaahayow, waxaad i siisaa awoodaan adduunyadoo dhan ku bedelo." Dabadeedna odaygii wuxuu intii degdegay, wuxuu wado, wuxuu wado, wuxuu wadaba, agekii oo dabadiisa soo gaadhay buu arkay. Dabadeedna uu yaro bedelo, hoos buu u dhigtay. Markaasuu yidhi, "Ilaahayow, awoodaan qoyskayga ku bedelo isii." Dabadeedna intii markuu waday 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 buu yidhi, wuu cuslaaday, naftiisii baa la gaadhay. Markaasuu yidhi, "Ilaahayow, awoodaan naftayda ku bedelo isii." Awooddii buu Ilaahay siiyey, naftiisiina wuu bedelay. Markaasuu yidhi, kelmaddii ugu horrayseen Ilaahay weydiisan lahaa haddii ay noqoni lahayd "Ilaahay oo awoodaan naftayda ku bedelay isii," adduunyadoo dhan waan bedeli lahaa. Marka ka dhallinyaro ahaan kolley bay-ad waxaynu ku noolahay bay-addii aynu ka nimidnay ka duwan, culturekeedu inaga duwan yahay, diinteedu inaga duwan tahay, laakiin waxaynu nahay dad Islaama, dad Soomaali ah, dad Somalilanders ah. Waxaynu u baahan nahay in aynu noqonno ambassadors diinteenna iyo waddankeenna iyo waxa aynu matalayno oo dhanba. Waxaynu u baahannahay in marka lagu arko inaad meel wanaagsan ka timiday in la dareemo. Haddii la dareemo inaad meel wanaagsan ka timiday, waddankaagiina inuu fiican yahay baa la arkayaa, diintaaduna inay wanaagsan tahay baa la arkayaa. Innaga laftirkeennana waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaano oo keenna baahan aynu ka warhayno.
Keenna xanuunsanaya aynu ka warhayno, keenna waxbarasho u baahan aynu ka warhayno, ku kaste oo kor u soconayana aynu bari taarno oo aynu taageerno, si aynu u noqonno bulsho bulshooyinkan ay ku dhex nooshahay ka tirsan oo wax ka beddeli karta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Idinka laftarkiinana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaanadu way badan yihiin, laakiin abwaan kale oo aad inoogu qaaliya ayaa meesha fadhiya, Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar oo ah geyigeennan statekeena caanka ah. Abwaan, soo dhawow adigana si aad mid iyo laba u tidhaahdo, aad suugaantaada iyo tix iyo tiraab hadba kii fudud baad nagula wadaagto. Soo dhowaan leeyahay walaal.
Dhammaan marti sharafta iskugu timi, aan weliba ugu horraysiinayo haweenka oo iyagu kolley mar walba quruxda meel kastoo la iskugu imanaya leh, oo kolley dhisaankaas aad arkaysaan kolley gabdhuun baa sameeyaan malaynaya. Noloshooduna iyagay inaga bilaabantaa. Marka iyaga inaan mahadda koowaad siino waan ku khasbannahay. Aad bay u mahadsan yihiin haweenku. Intayna raggayna dee waynu isgaranayna, waxaan is odhanayna inagu wax badan is odhan mayno. Intaa markaan ka gudbo, haddaan u soo noqdo barnaamijka iyo hawsha meesha la iskugu yimi iyo xafladda saddexaad ee ururkan, horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa saddexdaas sannaba ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta inaan garab taagnaa oo aan wanaag iyo kalkacayl iyo walaaltinimo iyo in bal inuu la arko urur reer Somaliland ah oo dadka wax u qabanaya oo ka baahan iyo ka xanuunsanaya iyo ka reerka u baahan iyo ka doonaya meel in la geeyaba iyo kuwa waddankii joogaba in wax u qabata la helo. Waanay naga kaafiyeen, waanan uga mahad celinayaa ilaa guddoomiyihii koowaad ilaa ka iminka haysta. Thank you baan ku leenahay walaalayaal, shaqada haysaan tii aan anagu garan weynay ama aan qaban kari weynay ama mid guriga jooga oo qabtay ayaa qabateen. Waanay noo hor fududeyseen. Waxaan arkayay Khaalid baan maalin dhexdaas waxaan ugu tegay meel maguul mood bay haddaan malaynayaa buugaa ku ururinayay oo waddankii u ururinayay. Dhakhtarka dhimbirka iyagoo wax ka bixiya baan ogaa COVID-19 way ka qayb qaateen. Dadka intaa wax qabtay waxaan u aqaanaa anigu ururkan communitiga Somaliland ee halkan jooga inay yihiinba oo ay urur dhaafeen. Noloshuna hadday nahno urur, urur hadday nahno wax isu tagay oo is ururiyey oo dadkoodiina ururinaya, dadkuna hadday is ururiyaan waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Haddaynu is ururinno dadka kale waxbaynu tari karaynaa. Ururkuna waa hooyada shacabka. Shacabku haddaan urur lahayn ama meel loogu soo hagaaga lahayn ama cid wax u sheegta lahayn ama cid wax tarta ahayn, dee waa dad aan dad jira uma nihin. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta haddii urur la soo hadal qaadaba, haddii idinka idin soo xasuusanayo, thank you so much baan idin leeyahay. Waxaan kaloo halkan markhaati ka ahay walaalkay Jamaal inuu yahay qofkii koowaad ee Soomaaliya ee dadka dowladda u shaqeeya ilaa xafladaha May 18 booska uu ku fadhiyo inankii ku fadhiyi jira, Ilaahay khayr ha siiye, 10 jeer ka badan, 10 xafladood ka badan intaan kusoo marti qaadnay ee aanan arag. Maanta walaalkii Jamaal waxaan jeclaan lahaa inaad sacabka u tuntaan isaga oo inoo yimi, calankeenana aynaan diidin, ururkeennana aan diidin oo ayna kala gorgorinin, inuu si sharaf leh loogu yimi. Annagana sharaf bay noo tahay, isagana sharaf bay u tahay. De kolley dad badan oo idinkaana waa wada codeysa malmalaya, kolley anigu isagaan u codeeyey. Marka abaalkeena wuu inaga soo celiyey. Insha Allahu idinkana siduu Farxaan sheegay waa laydinka baahan yahay intaas iyo in ka badanba. Boosaskeenna way bannaan yihiin, dhiirigelinteeday ka mid tahay. Walaalayaal, anagu kolley sidaa fanaankeena Cali Gacal wax idinla joogaan baana idinla joogaa, waan idin garab taagannahay. Cid kale ma lihin, indho kale ma lihin, idinkaan idin daba joognaa. Meel kastaa noo tujisaan ayaannu idinla taagannahay insha Allah. Halkaa ka sii wada, waanan aaminsanahay halkan iyo meel ka badan inaad gaari doontaan. Dadkuna hadalka badan way necab yihiine, bal insha Allah waan idin salaamayaa. Thank you so much Sakariya, adigana aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaal.
Sacabka in la kala joojiyey marabo halkay gobo u tidhi baa hadhay. Waxaa meesha kulli wad arkasaanoo waxaa meesha inoo fadhiya oo goorahanba sugayseen Waa guddoomiyihii ururka SYA oo kelmadiisa halkani caawa inaga odhan doona, inoo soo gunaanidi doona. Intaynaan bixin, waxaa jirta xubno aad sanad kasta waxaan samaynaa xubnaha sanadkaasi noogu firfircoonaa amba noogu waxqabadka badnaa. Dee wax weeyaan waxaan samaynaa abaalmarinaan sanaa, award baan bixinaa. Dadkeenu wax gaarigu wuxuu ku shaqeeya waa shidaalka, biniaadamkana motivationkay ku shaqeeyaan. So taasina waan bixin doonaa markay iyagaa kule inoo guddoonsiin doonaa. Waxaad si kaliya laaba oo sacab diirana aad igula soo dhoweysaan guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland, guddoomiye Guuleed Maxamed Xasan. Soo dhowow, waxaan sugnaaba waa adiga. Soo dhowow. Caawo dhan baa kolley lagaa sugayey khudbadaadii, khudbad sanadeedkii odhan maaye. Soo dhowow.
Sakariyow, dadka sacab baad ku yara daalisay inta badan. Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafka qaaliga ah, ugu horeeya walaalkay Jamaal Cusmaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Axsaabta qaranka ee nagala soo qayb gashay oo iyaguna kelmadahoogii halkan ka dhiibtay, marti sharaftii kale ee qiimaha badneed ee nagala soo qayb gashay xafladanba, gebigan waxaa idinku wada salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley toole waxaan jecelahay inaan halkan ka idhaahdo kolley ururka iyo waxqabadkiisa dadku way ka wada wareegsan yihiin oo horaa looga hadlay. Mid guud ayna wada khusaysa un baan jecelahay inaan anigu idinkala hadlo oo aan idinkula dardaarmo. Adduunyada waxaa ugu qaalisan oo Ilaahay uu ku uumay oo ummad bedela oo wax ka dhiga waa dhalinyarta weeyaan, waa youthka weeyaan. Waxaad moodaa in aynu haddii aynu dhalinyaro nahay oo aynu wax badan aynu bedeli karayno oo aan jeclaan lahayn inaynu wax badan aynu bedelno, inaynu yaro kala qoqobsannahay ama aynu yaro kala firdhisannahay. Waxa aan kaloo aan aad maxay ahayday idinku waaninaya oo aan jecelahay inaynu halkan ka sii qaadno oo aynu ka sii soconno, waar dhallinyaradu waddan kasta oo aad maanta aragto waxa wax ka beddelaa waa dhallinyarada weeyaan. Generationka soo kacaya ayaa wax ka beddela waxna muujiya. Maanta annagu SYA ahaan waxaanu u istaagnay bal inaannu marka hore annagu naftayeeda aanu toosinno, kadibna bulshadii aanu ka nimid ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba aanu wax wanaagsan oo diintana ku saabsan oo dhaqanka u fiican oo aqoonta u fiican aanu gaadhsiino. Taasi ayaan annaga rajadeeda iyo himiladeedu tahay. Waxa aad iyo aad aan uga xumahay in ay maxay ahayday wakhtigan aynu ku jirno dhallinyarada aad mooddo inuu cudur aad u halisa oo ay 1400 sanno dadkii naga horreeyey ay ka soo badbaadeen hadda innaga ay nagu habsatay. Masiibada keliya ina haysataa waa qabiil weeyaan. Waxa weeyaan qofku qiimihii iyo qadarintii dhallinyaradu ay lahayd waxaad mooddaa inaynu ka horraysiino shayga qabiilka la yidhaahdo. Qabiil waxba ma taro, cidna meel ma geeyo, madarasadna kama saaro, jaamacadna kuma gaadhsiiyo. Dhallinyaraynu nahay, hormood baynu rabnaa, waxbaynu hiigsanaynaa, ummad baynu u taagannahay, inaynu wax bedelnaynu rabnaa. Sidaynu wax ku bedelaynaa? Sida keliya wax lagu bedeli karaa waxa weeyaan inaynu ka soo gudubno stageka ayaa tahay. Haddii aynu tashanno oo aynu isku nimaadno oo cid kastoo wanaag qabanaysa, walow kaana laba qofba ha ahaadaan, oo bulsho wax u taraysa ama iyagu iskood wax u qabsanayo, laakiin waxa ay qabanayaan ay tahay wax adiga dareenku gelinaya, inaynu taageerno oo aynaan odhan waa dad is urursaday iyo dad iyagu meel iskugu tegay oo is haysta un. Midda keliya ee maanta innaga xitaa kaynu dooranayno aynu ku geyno meeshuu taagan yahay waxa weeyaan waa qabiil, laakiin kuma dooranno waxa exactly aynu uga baahannahay ama waxa uu yahay. Waxa ugu fiican qofka biniaadanka lagu qiimeeyaa waa diin, waa akhlaaq, waa aqoon. Qof aan midnaba haysan oo dee diinta waa la wada wadaagayaa, islaam baa loo yahay, laakiin aynaan garanayn waxa uu inagu hagayo, ayaad mooddaa dhallinyaradu inay u dhimanayso oo ay u cararayso. Kuwa wax seegaya waa innaga, kuwa bilaa aqoonta ku dhimanaya waa innaga, kuwa tahriibaya waa innaga, kuwa halkan yimid ee bilaa macnaha u fadhiya 75%-na waa innaga. Laakiin waxaynu u baahannahay bal inaynu inagu isku noqonno oo ka dhallinyar ahaan aynu wax isweydiinno, kadibna aynu isku nimaadno, inu idhaahno war maxaa inoo dana, wixii aynu inagu jecelnahay inaynu qabsanno ee danteenna yaa ku badbaadaya, halkeenu wax ka bilownaa. Markaynu intaa dhallinyarnimo iskugu nimaadno ee reernimo laga yimaado ee aqoon iyo cilmi la iskugu yimaado, waxaan jecelahay wixii ugu quruxda badnaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray lagu yidhi ee ay maxay ahayday Quraysh qaarkood ay dhibeen, Ee loo sheegay wuxuu isagu dardaarankiisu ahaa: haddii anigu, ma garanaysaa, anigu waxa aan sido ee Qurayshi diidan tahay, waxa aan ka rabaa kuwa dhabarkooga ku jira inay u gargaaraan. War haddaynu inagu maanta aynu wax gaadhsiino oo aynu inagu soo kacno ama aynu inagu meel gaari weyno, bal kuwaynu dhalnay iyo kuwaynu dhabarkaydii ku jira iyo kuwaynu gardaadinayno, bal dhaxal fiican aynu uga tagno, kaasoo ah inaynu ka guursinno qabiil iyo qabyaale oo aynu u horseedno aqoon iyo tacliim iyo meel ay hiigsadaan. Waxaan mar labaad aad u wada salaamayaa dhammaanba marti sharafka qiimaha badanle, sida quruxda badanle aad uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. SYA na si gaar ayaan u salaamayaa, dhallinyaradiina aad baan u wada salaamaya. Ood ku mahadsantihiin. Waxaa ugu qaalisan ee laysa siiyaa waa waqti weeyaan. Waqtigiina aadna soo siiseen abaal baan idinku haynaa, waa midaan la iloobi karin. Laakiin waxaan jecelahay in dhammaan SYA la wada noqdo dee, si aynu meesha uga sii wada soconno insha Allah, haddii Ilaah awood ila ogolaado. Kaliya laab idinku soo dhaweynaynaa haddii Ilaah awood ogolaado. Waxaa kaloo aan halka joogaa oo aan jecelahay inaan si gaara aan maxaa ahayd ugu mahadnaqo. Dee waad arkaysaanoo Jamaal intii aanu xilka aanu qaadin si gaaraanu isku sii aragnay dhalinyarnimo ahaan. Waa bax dhali eg, yacnihii marka qof dhalinyarii uu inoo soo baxo waxbaad wadaagtaan, laakiin qofka ay jahaan inaga weyn ee laga yaabo in ama 65 yahay ama 55 uu yahay, ee agekaaga wax badan uu dhexeeyo, wax badan ma wadaagi karaysaan. Ninka dhalinyartii wuxuu kula garanayo ninka 65 kii kulama garanaya, laakiin agekiisu la garanaya oo shaxda wada dhigi karayaan. Jamaal waa bahdeyna, waa kaa caawa inala jooga, waa kaa inoo muujiyey wixii aynu u doorannay, waa kaa diyaarka inoo ah. Marka waxaan leeyahay Jamaal, mar koowaad iyo mar saddexaadba innagoo saxaab baynahay, saaxiibban si gaara u nahay. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay sidaad noo sharaftay, Allah kuu sharfo ayaan ku leeyahay. Waxaa kaloo iyaguna si gaara aan u sii mahadinaya labadii xisbi qaran ee inaga tegey oo iyaguna axsaan macaaridka ahaa, iyagana waan mahadinayaa. Odaygeenii Banaadiri sida oo kale, dhallinyarada halkaas soo fadhiday qurquruxda badan leh ee aadka bilicda ulana waxa aan jecelahay iyagana inaan salaan gaara aan gaarsiiyo. Waad ku wada mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan idin gaarsiiyo walaalkeen Cabdiwahaab, halkaasuu fadhiyaa. Walaalo, wax kale inagama sugayo, hawl qaran buu wadaa, dadkeeniyo baahanoo biyo la'aana oo la doonayo in wax loo qodo ayuu wadaa. Waa hawl ina wada sugaysa. Lacag idinkama rabo, wax kale inagama rabo walaalayaal. Wuxuu inaga rabaa keliya ta petitionka aad ku buuxinaysaa waa first namekaaga, last namekaaga iyo emailkaaga, intaasoo keliyaata. Gacmuhu yaana idinka go'in baan idin leeyahay. Khayr buu wadaa, aynu la wadaagno. Nin kastaabana ha sii gaarsiiyo ciddii kale uu gaarsiin karo. Waa lagu soo diri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddoomiye, ha iga tegin. Kulley guddoomiyuhu waxaan gadaal ugu dhiguu qabaa. Hadalba intii harsanaydba uu noo soo koobay. Saan hore idinku sheegay, sanad walba waxaan bixinaa xubnaha ugu firfircoon. Sanadkan doorkii horena wiil iyo gabadh ba ahaayeen, iminkana gabadh baa wixiiba isku koobsatay, xataa cidhiidhsatay inamadii. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Jamaal iyo guddoomiye Guuleed iyo agaasimaha in ay halkan madashani si qurux badan iyo dhammaan inta kale SYA intii fadhiday inteeda kaleba inaanu guddoonsiino. Kulley guddoomiyaha sheegi doono cidda la guddoonsiinaya. Hadalka waan ka tegaya, waan uga bartegayaa. Jamaal, kaalay, soo dhawo walaal, soo dhawo. Waay Guuleed, adigoo igala wareeg si aad ugu soo dhaweyso Xamda. Kulley halkan ay isqarinaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shahaado sharaftan aad arkaysaan waxaan ugu talagalnay, sida aad sheegteenba, waa xubintii noogu firfircoonayd, Xamdi Xasan, oo aan leenahay congratulation, thank you, hawsha aad qabatay. Halkaa iyo halka fiicanba inaad ka sii wado ayaanu rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaah awood ila ogolaado. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayna, Xamdi. Thank you, thank you what you did.
Okay, kolley Xamdana kelmad baan siinayaa. Kelmadda runtii inta ay noo qabatay waxa ahayd in yarba yar dul istaagaya. Guddoomiyuhu ka tegey sanadkaasi iyada oo xaalad COVID-19 na saameeyey waxqabadkaygu yaraa, laakiin wuxuu ahaa xubinta noogu firfircoon anoon saa'id ku darayn. Waa la wada dadaalaya, laakiin haddana waa lasii kala dadaalayay. Xubinta xagga communicationka, hawl kasta qofka xagga hore ahayd, sanadka number one bay noqotay. Walaal, waad ku mahadsantahaan leenahay, halkaa ka sii wad, xubnaha kalena sii dadaalaan leeyahay. Iyadaan siinayaa si kelmadda mahadnaqa u tidhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley wax badan odhan maayo, waa la wada yidhi. Keliya waxaan leeyahay dhammaanteen wax qurux badan baynu qabanay, midho dhalkeenina caawan arkaynaa insha Allah, wax badanna waan arki doonaa. Marka waxaan leeyahay thank you very much cid kastoo i guddoonsiisay Certification appreciation. Thank you.
Thank you. Koley gunaanidkii baan jirnaa. Dhammaan waxaad arkaysaan halkani keegii baanu jari doonaa. Waa kolley xubnaha dhammaan SYA oo dhan ha soo wada kacaan. De guddoomiyihii iyo guddoomiyihii hore iyo xoghayihii iyo wixiiba xagga midyaha iyo jaritaanka mise xagga haweenka u wareejiya mayga guddoomiye ku-xigeenka amarka u xil saaraya marka hore maadaama ayna hadal iyadaa jaraysa. Guddoomiyaha Asma, xilkaadaa la wareegay adiyo guddoomiyaha, inteeda kalena waa anagu makhraatada ka ahaananaa. De waxaa malaha ya hees xafladaha eeg aroosada waxaa la qaadaa keega wada jara, moogtahay, laakiin imika SYA maxayna idhahnaa fanaanka u daynaya heesta ururka inay backgroundkii noo noqotaa macno lahayd. Background musiga heesta SYA baan ku jaranaa. Cali, waxaan sugnaaba waa adiga, kadibna waan jaranaa.
Ururkii dhalintaanu nahay, dhashii Somaliland, kuwii loo soo dhintiyo dhaxalkii waddankaanu nahay, ee kuwii loo soo dhintiyo dhaxalkii waddankaanu nahay. Ururkii dhalintaanu nahay, dhashii Somaliland, kuwii loo soo dhintiyo dhaxalkii waddankaanu nahay, ee kuwii loo soo dhintiyo dhaxalkii waddankaanu nahay. Rajada lagu dhaatayo dhulka cutabaynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay. Rajada lagu dhaatayo dhulka cutabaynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay, ubaxu dalku dhowraaye cidani dhugsataynu nahay. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay. Ururkii dhalintaanu nahay, dhashii Somaliland, laftaa dhabarkee dalkiyo dhayihii waddankaanu nahay, laftaa dhabarkee dalkiyo dhayihii waddankaanu nahay. Ururkii dhalintaanu nahay, dhashii Somaliland, laftaa dhabarkee dalkiyo dhayihii waddankaanu nahay, laftaa dhabarkee dalkiyo dhayihii waddankaanu nahay. Calanka dhiig loo shubiyo dhulkaan loo soo halgamay, dhalinta jecel baanu ne udhigi nafta iyo maa, dhalinta jecel baanu ne Baanune udhigi nafta iyo maa dhalinta jecel baanune udhigi nafta iyo maa. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo, dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo ciddooda ku dhaadatiyo, dhalintii waddankaanu nahay, dhalintii waddankaanu nahay. Allabiyo dhadig baanu nahay, barbaa dhulka hooya iyo